Caaisha radi Allahu canha, xadiidkan Saxiix Albukhaari ku sugan waa xadiid cajab leh. Shan qodob buu xadiidkani sheegay. Qof kastoo muslima inuu barto way fiicanta oo ku ducaysto. Xadiidka Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: kaana yucawidu bacda ahlihi, rasuulku wuxuu ehelkiisa qaarkood ugu Xirsi xiri jiray oo Ilaahay uu ku magangelin jiray, yamsaxu biyadihi alyumna wa yaquul, isagoo gacantiisa midig saa u marinaya qofkii ka xanuunsanayay, ama gabdhihiisa, ama gabdhihiisa ubadkay dhaleen, ama xaasaskiisa, ama isaga. Muxuu odhan jiray? Waa xadiis shan masale ka kooban. Shanta masaleba Ilaahay caafimaad lagu weydiisanayo, loogu dhowaanayo, baahidaada aad u sheegayso. Allaahuma rabbi nnaasi, Allaha dadka Rabbigood ahow, adhibi ilba'sa, xanuunkan jira Ilaahu naga qaad oo kaxee, ishfi, Ilaahu qofkan caafi, anta ashaafi, adigaa wax caafiya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi, caafiya ka mida, shaafiya. Sidaa awgeed Qur-aanka Kariimka ah magacaa laguma sheegin, ka heli maysa kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya. Markaad fiiriso Ilaahay magaciisa ashaafi Qur-aanka kama helaysa, laakiin sunnaha Nabigaa lagu sheegay sal alay slam. Xadiidkanaa sheegaya: anta ashaafi, adigaa waxaa tahay ka wax shaafiya. Kana Ilaahay barido: Allaahuma anta shaafi ishfini, Allahu adaa shaafi ah, adaa caafiya, icaafi xanuunkaasaa yahay. Anta shaafi, laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadka adigu bixisa mooyaane. Shifaa'an, caafimaad baan ku weydiisanaya, icaafi, laa yuqaadiru saqman, wax xanuuna aan ka tegin, tin iyo cidhib jirkayga i camima baan Ilaahu ku weydiisanaya. Ducadani waxay camimaysaa shan jumladood oo usuul aad u waaweyn ah oo xanuunka caafimaad Alla inuu kaa siiyo sababayso.